Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Sessionkeena maanta waxaan rabaa inaan oga hadlo mowduuc xasaasi ah aan isleeyahay baahidiisu way taagan tahay. Waxaanu ka hadli doonaa scam investments, how to spot scam investments ayaynu maanta ka hadli doonaa, sida markaas aad isaga ilaalin lahayd ama aad u arki lahayd ama aad tooch ugu daari lahayd, u garan lahayd scammerska. Scammersku waa qolo khiyaano ku shaqaysta, rabana dadka hantidooda inay dhacaan, inay waxyeeleeyaan even sharafkooda marmar. Yani dhan walba ay ku yimaadaan scammingku. Marka for today's session waxaan ku baran doonaa how to stay safe from scammers, sidaad ku joogi lahayd ama aad uga safe garoobi lahayd dadka loo yaqaano scammerska. Annaga gaar ahaan waxaan rabnaa inaan la dhiirigareyno ama inaan wax ka ogaano investment scams, scammerska kuwooda ku shaqaysta ama raba inay markaas ay waxyeeleeyaan hantida dadka. Waxaan kaloo baran doonaa astaamaha lagu garto scammerska. Waxaan kaloo fiirin doonaa sida loo check gareeyo ama loo hubiyo websiteska ay soo saaraan scammerska ay wax ku qaataan lacagaha iyo even applicationska, iyo sida markaa loo hubiyo inay yihiin kuwa legit ah ama kuwa scam ah. Soo dhawaada mar kale. Scammersku waxaa laleeyahay waa issue ama waa yani waa global problem, yani waa problem taagan kaasoo ah mid caalami ah, waa problem caalami ah scammersku. Scammersku waxay waxyeeleeyeen ama ay dhibaateeyeen bulsho fara badan, ay u waxyeeleeyeen si emotionally ah, si financially ah. Mar walba waa kuwo markaa dhibaato ku haya bulshada, maadaama uu yani uu kordhayo si xawaare leh uu socdo ama ay u socoto teknolojiyada. Saan ognahay, teknolojiyadu waxaa la yidhahdaa waa double edged sword, waa waran laba carala ah. Teknolojiyada marna waad ku shaqaysanaysaa, waad ku guuleysanaysaa oo nolosha kaga xiran, marna waxay ku noqonaysaa dhimasho iyo dhibaato. Waa teknolojiyada. So marka scammersku waxay adeegsanayaan sophisticated AI technology powered, casrigii ugu dambeeyay ee AI-da ama artificial intelligence-gu ay adeegsanayaan. Waxaa marka suuragal u ah inay abuuraan websites aas leedahay waa kuwii saxda ahaa, applications aas leedahay waa kuwa wax kuu samayn kara oo kale, yani waxyaaba qofku uusan qaadan karin ama ay adag tahay inuu ogaado oo kale ayay la imaanayaan. Waana techniques, because scammersku waa dad well trained, well educated ah, ma dad juhalo ah, waa dad wax bartay laakiin u bartay si negative ah, yani dadku inay ku qiyaameen keliya ay u barteen ee umaysan baran sida togneyd ama sida fiicneyd. So marka waxaa marka yani haddana arrinkaas shidaal kusii shubaya ama sii fuel gareynaya laba qodob. Qodobka koowaad, communicationkii oo noqday mid iska fudud oo easy noqday, yani maanta dadku inay xiriiraan oo kale wuxuu noqday wax fudud, because qofka asigoo joogo waddan kale way sahlan tahay inuu la xiriiro ama inuu aqoonsado dad kale, inuu yeesho friends cusub horey uusan aqoonin oo kale. Waxaa kusoo xiraya Facebooka, Telegramka, yani dadku waxay iska helayaan meelo fara badan. Marka that communication wuxuu markaas yani shidaal usii noqday inay sii socoto ama inay sii badato scammingka. Waxaa kaloo iyaduna uu yahay qodobka labaad isaguna shidaalka ku shubay scammingka waa digital age-ka, zamanka aynu joogno ee ah zaman digital ah, yani lacagihii waa digital, everything ay u wareegteen xagga digitalka. Waxay noqotay laftirkeed mid sii shidaal garaysa scammingka, because of haddii lacagaha aanan ahaan lahayn kuwa digital ah, yani scam activitiesku waxay noqon lahayn kuwa gaabis ah. Waayahay, waxaa marka aanu fiirinaynaa scammersku iyo qaabka ay u shaqaystaan iyo qaabka ay markaas ay u abuuraan website-yada fake ah iyo sida loo bari lahaa. Intaba waynu fiirin doonaa inta marka aynu ka gaari karno. Sheekadana saan soo sheegan waxay quseyn doontaa Investment frauds ama scam investments ayaa aad iyo aad u quseyn doontaa, maadaama scammersku ay noocyo badan yihiin, ay jiraan qaybo kale, laakiin annaga qaybtaas ayaanu fiirin doonaa. Scammers marka inta badan waxay abuuraan websites oo mimic ah ama mimic ah, yani aada ugu eg website kale oo legit ah, si markaas ay u sameeyaan jahwareer, yani qofku uu u wareero ama uu u kala garan waayo kale midka saxda iyo midka kale. Waxaana arrinkaa u fududeynaya waa AI-da ama teknolojiyada ay waxay noqotay wax markaa u fududeeyey scammerskan. Marka waxaan isla fiirin doonaa, intaanan aadin sida markaas loo baarayo, waxaan fiirin doonaa common red flags that scammers have, yani calaamada casaanka ama khataraha ay leeyihiin, kaasoo ay ka siman yihiin. Ilaa iyo shan qodob waxaa jirto scammersku ay adeegsadaan ama ay ku shaqaystaan si dadka ay usoo jiitaan oo kale. Waxaa ugu horeeya marka hore in scammersku ay ku sameynayaan waxa la yidhaahdo unrealistic promises, yani ballanqaad aan dhab noqon karin ama unrealistic calaashaan aanan la saadaalsan karin. Yani waxay ka dhiganta marka waxay kugu baaqayaan oo kale inay ku siin doonaan high profits, faa'iido fara badan. Waxaa lagu leeyahay oo lagula soo xiriiraya 50%, 80% ayaan ku siinayna oo faa'iido ah oo weliba guarantee ah faa'iido. Waxaa lagu leeyahay ganacsigan waa no risk, wax khasaare ah ma lahan. Haddaysan khasaare jirin, ganacsina ma jiro. Ganacsiga dabeecadka lagu yaqaan waxaa ka mid ah marna in la khasaaro, marna in la faa'iido. Midda kale waa in qofku uu fahmaa percentage la sheegayo yani ma ahan wax markaa logical ah ama logic ma ahan. Marka haddii aanan ahayn logic, waa inaad noqotaa be alert. Qofkan kan ku dhahaya inta kula soo xiriiro waxaan ku siinayaa profit intaa la eg, asaga muu samaysto, isaga muu qaato. Marka waa inaad yani aad fahmi kartaa arrinkaas oo kale. Waxay kaloo ay la imaanayaan oo kale waxaa loo yaqaano celebrity endorsement. Waa waxyaaba dadka ay kusoo jiidanayaan. Waxaa lagu sameynaya oo kale, waxaa lagu leeyahay team baa abuuranaysaa, first generation waxaad ku leedahay qofkii wax soo dhigto oo kale 50%, kan kale intaasaa ku leedahay. Yani fikir marka, haddii 50% lagaa siiyo qofka depositkiisa, isaga uu faa'iido helay, company maxaa u marka waxaa u mara sooma? Marka arrinkaas waa dabin ama trap ay sameeyaan scammerska. Waxay rabaan marka in adigu aad keento dad fara badan, kalsooni iyo waxaa lagu gelinayaa trust oo been ah. Waxaa lagu leeyahay intaasaa leedahay. Then waxaa laga yaabaa annaga qaarkeen inaan fahamsannahay waxyaaba aan la yaabo. Qofku wuxuu ku leeyahay dadka ugu horreeya in u fiican uu guuleysto. Marka hore afka hore ka gal, ha shakin. Haddii baxdo waad ka qabtaayo oo wuxuu isdareensiinaya, wuxuu isleeyahay haddii 50% per day aad hesho kale, 2 maalmood waad haystaa lafahada, wixii ka dambeeya ama ha tagaan ama aysan tegin. Marka la soco. Marka adigu aad saas dhahdo, dad badan aad keento oo eheladaada ama saaxiibadada ah, waxaa marka dhacayso in hal mar team badan ay geliyaan lacag fara badan, kadibna la yidhaahdo withdrawalkii saas noqday, intay ka dhacday, yani culays uu yimaado ayaa dhacaysa. Marka waan aad uga fikirnaa. Waxay abuuranayaan oo kale fake exchange iyo fake website. Maantaan fiirin doonaa arrinkaas. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa inay qofka pressure ay ku saaraan in dhaqsa waxaan uu sameeyo. Waxay ku leeyahay "Act fast", dhaqso iyo soo geli, waxaan uu xirin rabaa, systemka waa laga guuri rabaa, waxbaa dhacay, update la sameyn rabaa, profitkaa sii badan rabaa, soo raac trendka ayaa lagu leeyahay. Okay, waxay kaloo ay ku dheereeyaan oo kale inay sameeyaan waxaa loo yaqaano fake testimonials, yani caddeemo oo false ah, withdrawal oo lasoo edit gareeyey oo false ah. Waa qolo badan oo team ah. Qof wuxuu soo qoraya "Thanks to hebel hebel ay soo casuumay, nolosheedu way isbedeshay, intaasaan faa'iido maanta, waxaan la baxay withdrawal intaasoo kale ah." Waxaas arkaynaa oo Telegramada ku jiro, markaasaan ku yaacaynaa. Kadib maxaa dhacay? Muddo kadib waxaa dhacaya in withdrawalkii lagu sameeyo restriction. Deposit mar walba furan yahay, laakiin lacagta aad gashatay inaad kala soo baxdo, taasaa markaas yani waxay ku noqonaysaa haadaan iyo meel markaas aadan kasoo laaban karin. Marka we need to stay alert and safe, smart inaan ahaano. Teknolojiyada ayagu ay adeegsanaysa si ay noo dhacaanna, waa in annagan aan adeegsanaa si aan isaga daafacno. Okay, Marka waxaan bilaabeynaa sida markaas aan ku check gareyn lahayn. Markaad rabto inaad check gareyso website, waxaa jirto meel laga fiiriyo website-ka inuu yahay legit iyo inuusan ahayn. Waxaa laga baarayaa website-ka connectionkiisa aad fiirinaysaa hadduu yahay mid safe ah. Waxaad fiirinaysaa certificationkiisa, waxaad baaraysaa URL name aad baaraysaa. Okay, for example, aan iska soo qaadano company markaas ama website, aan dhaho website as aad taqaano oo normal ah. Marka hore waxaad fiirinaysaa connection. Haddii connectionku HTTP keliya uu yahay, aysan S la jirin, waxaa leeyahay shakigu halkaas ayuu ka bilaaban karaa. Waa inay raacdaa S-ta. Markay S ay la socoto waa more secure, inta badan wuxuu yahay mid secure ah. Okay, isla kan aynu baarno website-kan hadda inoo furan, Coin Market Cap oo kale aan fiirino. Coin Market Cap ayaan fiirina. Website-ka kan ma legit mise waa mid scam oo kale aan baarinaa. Markaad rabto inaad baarto website scam ah, waxaad fiirin kartaa, waad ka baaraysaa meesha ay ku qoran tahay "view site information". Waa labada arrows ay isdib dhaafaya. Magaca ama adresska dhankiisa bidix ka fiiri. Adresska dhankiisa bidix labada falaarood cursorka ku dhifo, waxaa ku arkaysaa "view site information". Click ku sii. Haddii marka padlockgaas aad aragto, quful saa u saaran, yani waxaa jira security ama waxaa jira SSL ama TLS, kaasoo ka macno ah secure socket layers ayaa jira ama layer security encrypt. Yani xogta tan waa xog encrypted ah ayay ka dhigan tahay. Weli waad soo raacaysaa keyboardka, waxaad fiirinaysaa certificate-ka. Halkan waxaa ku qoran "certificate is valid". Certificate-ku waa mid markaas saxan oo valid ah. Okay, marka intaa keliya marka lagama qanci karo. Weli waxaa leeyahay scammersku waa dad aad u dhib badan. Waxaa marka laga yaabaa even inay kusoo guuleystaan intan oo weli ay soo maraan ama ay soo pass gareeyaan. Marka waxaan u baahanahay inaan raadino alternative methods oo aan kusii hubin karno dadka kan. Marka waxaan aadaynaa inaan toos aan u fiirino anagoo ka faa'iidaysanayna websites. Waxaa jira websites scammerska baara ama markaas wax ka sheega inuu yahay fake iyo inuusan ahayn. Marka waxaan si toos aan u fiirin doonaa websiteska kaasoo inoo sahli kara. Descriptionka xagga hoose aan idiin soo dhigi doonaa websiteka. Markaan meel yaraa soo koobeysan doonaa websiteka linkigiisu ama websiteka wax ku baari lahaa. Oka waxaan leedahay marka inta ayaa leedahay. Websiteku waa magaciisu waa getsafeonline.org/check website ayaa ka qoran. Okay, marka this website ayaa marka waxaan ku baaraynaa marka dhammaan wax markaas aan ka rabno. Marka waxaa inoo soo furmay interfaceka website-ka uu leeyahay saan ugu baarno. Halkan kan waa "what is a check website", maxaa laga rabaa ama laga wadaa? Wuxuu leeyahay waa tool ku caawinaya inaad determine gareyso in website-kan uu yahay legit ama inuu yahay scam before aadan booqan. Soo u shaqeeya ayuu kuu sheegayaa. Simple, keliya waxaad qoraysaa addresska aad qoraysaa, kadib waxaad arkaysaa in seconds waxaad ku arki doontaa, arkaysaa qaabka uu u shaqeynayo ayuu ku tusinaya website-ka. Halkaas haddaad daawato waa tutorial adigu markaas haddaad u baahanta waad soo daawan kartaa. Okay, wuxuu kaa marka check gareyn doonaa website-ka, URL-ka, domainkiisa, intaba waad ka heli doontaa. Marka waxaan fiirin doonaa hal website oo fake ah iyo mid asagana mid saxan ah. Marka aynu ka horeyno, for example, waxaan baaraynaa oo kale simply waxaan isla naqaanaa alibaba.com oo kale. This website we know. Haddii aan dhaho "check this site", iisoo hubi websitekaas, arkaysaa muxuu soo qoray: "We checked Alibaba for risk", waana safe, calaamadda ayuu kuu saaray. Kadibna waxaa jira Parameters uu ka cabiro ama uu ka fiiriyo. Kuwa ugu muhiimsanna waa kuwaan waan arki doonaa. Mid kastana waxaan fiirin doonaa in detailkiisa iyo wixii markaas ay ka wadaan waan fiirin doonaa. Marka for example kan baan fiirino markaas ama sida u baareen. Okay, marka hore waxaa la yidhi wax risk ah ma lahan oo way ku check gareeyeen oo ma laha wax risk ah, waana legitimate weeye ama waa mid saxan. Marka aanu fiirino parameterska ay ka hubiyeen. Waxaa ugu horeeya ama ay leeyihiin waanu ku check gareynay waa APWG. Qoladan iyaga ah mayna ka report gareynin wax phishing ah. APWG dan waa group isku tegay, waxaana laga soo gaabiyaa Anti Phishing Working Group ay yidhahdaa. Anti Phishing Working Group waa group ka kooban industries, yani warshado, shirkado, dowlado, NGOs intaba, kuwaasoo ka shaqeeya keliya raadinta scamka. Marka waxay leeyihiin waxba markaas oo phishing ah laguma hayo sitekan ama websitekan. DNS filterkiisu ma block gareysna. DNS waa domain name systemkiisu waa not blocked, ma block gareysna. Kan marka waxaa laga yaabaa inta badan even scammersku inay soo maraan, laakiin waxaa marka ugu muhiimsan oo ay tahay in aada loo fiiriyo IPQS kan suspicious activities waa number three. Yacni markii laga fiiriyo xagga quality scoreka, laguma hayo sitekan wax suspicious ah, yani activity scam ama looga shakaysan yahay oo kale may laha ayaa leeyahay qolada kan. Okay, multiviruskiisu ama multiviruskiisu waa very likely safe, inta badan waa safe, wax malware laga soo ma jirto. So marka all these informations waxay ku tusinayaan in sitekan uu yahay mid safe ah sida inoo muuqato. Haddii marka aad rabto, waxaad kala soo degi kartaa full report ay leedahay. Halkaas kan ka dooro, full report ayuu ku siinaya. Marka report buuxa oo ku saabsan Scam Advisor aad arkaysaa. Wuxuu verify gareynaya inaan nahay human in kale. Okay, waxaa marka inoo soo degi raba reportkii oo in detail ah ama full ah, waad akhrisan kartaa. Halka marka waxaad ka arki kartaa reviewska iyo trust scoreka. Trust scorekiisu waa 100 by 100, 100% ayay saareen. Arkay. So marka that's enough intaas inaan aan arkay. Wuxuu leeyahay Alibaba.com has an average of too good to trust, too good trust score ayuu haystaa. Haddii marka intaan aan ka helno, marka waxay ka dhigan tahay websitekaas somehow waynu aamini karnaa. Okay, haddii aynu fiirino another website oo isagana scam ah, algobinaryfx.com. This website waxaan usoo qaadanaya si gaar ah anigoo markaas arkaysa cryptada bilowka ah ayaa leegu gaaday. Kan laftarkiisa horaa laisoo scam gareeyey. Markaad fiiriso wuxuu ku leeyahay maaha secure. Arkay kii hore aan ku aragnay maahan kan. Sitekan connectionkiisu maaha secure ayuu leeyahay, wax security ma haysto. Marka xilligaas maan aqoon inaan iska check garay, laakiin haddeer waxaan fiirin doonaa sida qof kasta isaga daafici lahaa. Okay, isla kii haddaan kusoo celiyo, aan dhaho algobinaryfx.com, muxuu ka leeyahay? Wuxuu soo saarayaa halkaas waan ka soo aragnay, halkana markaan waan aragnay. Wuxuu leeyahay waa risk. Arkay, wuxuu soo saaray waa risk, suspicious activities ayuu ku jiraa. Marka uma baahna inaan ku sii dhun waqti kale. So marka halkan way fududahay, linkii hoose ayaa kasoo raaci doontaa, then waxaad ku hubin doontaa si fudud.
Okay, waxaan kula fiirin doonaa basics.com. Isaguna waan baarin doonaa websitekaas inuu legit yahay iyo inuusan ahayn, waan arki doonaa. Basics.com waxaan usoo qaatay, isaguna waa exchange ugu dambeeyey ee aan ogaado ama aan la socdo, asxaab badanna ay ku gaadan yihiin. Marka isagana waxaa ka muuqata risks, suspicious activitiesna wuu ku jiraa. Report fulan waad kala soo degi kartaa. Intaa kadib marka haddii aad doonto waxaad fiirin kartaa marka reviewga, inaad tagto si toosa Googleka, waxaad dhigi kartaa bal ii fiiri reviewga websitekaas oo kale. Wuu ku tusinaya reviewga, wuxuu ku tusin doonaa sida loo review gareeyey, waad arki doontaa. Marka waxaan is leeyahay haddii aan noqono smart, aqoon aynu kaashano, sida scammerku iyagooba ay u kaashanayaan teknolojiyada, annagana waanu kaashan karnaa teknolojiyada si markaas aan isku daafacno. Marka waxaan kaloo ku tala bixinayaa in la sameeyo researchka iyo baarista before you invest. Waxaan ugu badan annaga dhankeena markaan wax invest garan kadib waxaan leenahay, warniyo lacag baa meel gashtee, bal ii fiiri, yani ma caadi ah? No, before aadan sameyn investmentiga, please fiiri oo waxaad kusoo baartaa dhan walba kasoo fiiri. Sidoo kale waxyaabaha ay isticmaalaan waxaa laga yaabaa in laiska soo ekeysiiyo website adigu aad taqaano oo kale. For example, Amazon waxay ku sameynayaan oo kale Amazon, meesha ay zadka waxaa laga dhigaya S, Amazon. Marka waxaa isbedelaya macnihii oo dhan, ama spellingkay khaldi doonaan ama xaraf baa lagu ziyaadinayaa wax uun si markaas ay adigu lagu scam gareeyo. Marka aad aad loo taxadaro. Sidoo kale waxaad ku baari kartaa haddii aad baarayso oo kale bahalka kan brokerada, waxaad aadi kartaa FINRA exchange, I mean FINRA.org oo kale, account aad ku samaysan kartaa simply, kadibna waad iska hubin kartaa dhammaan macluumaadka ku saabsan. Markaysaa registration, okay, dhankaad rabto aad ka aadi kartaa, yani meeshaa rabto kasoo hubso. FINRA wuxuu ku siinayaa waa broker check, wuxuu kaa hubinayaa brokerada, because waxaa jira broker isu ekeysiinaya brokerada saxda ah. Markaas waxaa arkaysaa lacagaad deposit garaysan doontaa, lacagtaadii wuxuu leeyahay access, wuu fetch garanayaa, kadibna waxaa kuu sawirmi doonta lacagtaadii qoraal ah, laakiin asaga mar hore la qaatay, waxba kuma yeelan adiga. Marka sana u dhicin, waa in annagana aan isticmaalnaa our technology oo aynu u adeegsanaa scammerska saan isaga ilaalino, because iyagu mar walba waxay yihiin kuwa markaas sameynaya horumar, improvement, mar walba khiyaano cusub ayay la imaanayaan. Marka annagana waxaan ku khasbanaa in mar walba aan noqono kuwa daaficooda uu xiran yahay, aadna isaga ilaaliya scammerska. Halkaasaa ku ekeyn doonaa casharkeena. Wixii su'aal aad qabtaan comment inuu kusoo reeba. Linkadan waxaan dhigi doonaa halka hoose saad ogala socotaan hubinta ama checkinka ku saabsan dhammaan websiteska, hadday yihiin fake iyo hadday yihiin kuwa real ah intaba. Waxaa kuu sheegi kara websites adigoo markaa fiirin kara ama xoogga saari kara si gaar ah meelaha laga fiiri ama laga baaro. Aad mahadsantihiin. Thank you very much.